Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Saynisyahanno u dhashay dalka Shiinaha ayaa ogaaday in waddankaasi uu ka jiro xanuun hor leh oo la mida fayraska corona, kaasi oo noqon kara cudur safmara sida fayraska hadda dunida la daaladhacayso ee coronavirus. Xanuunkan oo dhowaan lagu arkay xayawaanka doofaarka, waxaa sidoo kale saynisyahanadu ay sheegeen inuu ku dhici karo bini'aadamka. Cilmi baarayaasha ayaa ka walaacsan in xanuunkan uu si sahlan ku faafi karo, dadkana ay isqaadsiin karaan, lagana yaabo in dunida oo dhan uu ku faafo. Inkastoo haatan dhibaato taagan uusan ahayn, haddana khubarada caafimaadka waxay ogaadeen in xanuunkan uu yahay mid halisa, calaamo badanna uu leeyahay.